Arrimaha bulshada, wasiirka boosaha gaarsiinta, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, bahda dhaqanka, wariyaasha, ciyaartooyadii hore iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhidaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaynu ku joognaa oo aynu furaynaa channel cusub oo sports oo aynu ku soo kordhinay channelkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland ee runtii localka ahaa, oo dadka gudaha Hargeysa ama caasimadda iyo nawaaxigeeda runtii jooga ay ka daawan jireen wararka iyo runtii macluumaadka kale. Ka wasaarad warfaafin ahaan, markii aanu aragnay baahida loo qabo ee jirta, ee aanu aragnay in populationka reer Somaliland runtii boqolkiiba sida lagu qiyaasho dhowr iyo 70 ay yihiin dad dhalinyaro ah, xiiseeye ciyaaraha kala duwan amba sports kala duwan, annagoo baahida ka wasaarad warfaafin ahaan runtii ka jawaabayna, waxa aanu soo kordhinay channel cusub oo aanu ugu talagalnay in bahweynta ciyaaraha runtii Somaliland ay u helaan in ay laga daawan karo, runtii loona saamixi karo in channelka ciyaaraha runtii laga daawado, oo ciyaaraha localka ah ee Somaliland guud ahaan, tartarnada iyo liigaga kala duwan ee ka socda Somaliland gudaheeda ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waddo iyo kuwa caalamkaba, in si bilaasha runtii oo lacag la'aana looga daawan karo caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Markaa tallaabadaasi waa tallaabadii koowaad ay wasaaradda warfaafintu runtii, maadaamay caasimaddu dadkeeda ugu badan ama populationka ugu badan ee reer Somaliland ay caasimadda joogaan, ciyaartooyada kala duwan ee dalkuna runtii ay caasimadda joogaan, runtii baahidaa koowaad annagoo ka jawaabayna waxaanu soo kordhinay channelkaa cusub ee ciyaaraha Somali National TV Sports, ee guud ahaan ciyaaraha gobollada iyo kuwa degmooyinkaba runtii si toosa runtii looga daawan doono oo si toosa u dumin doonaan. Wasaaraddu dee waa wasaaradaha qaranka, siduu Cabdirabaaq sheegay, waa educationkii, informationkii iyo entertainmentkii bay qaranka runtii ay uga mas-uulka tahay. Markaa runtii dee adeegyada ummadda aanu hayno ee wasaaraddu ay ku aasaasan tahay cashuurtii ummadda runtii laga qaadayey ee aanu ku shaqaynaynay ayaa ka wasaarad warfaafin ahaan in aanu ummadda wax ku soo celinno, oo ay dadku berigii hore waxaa laga yaabaa ciyaaraha kala duwan, hadday noqoto ku dabadeed iyo hadday noqoto ku gudeedba, waxa ay ku daawan jireen si lacaga. Oo haddii aad doonaysa imika telefishinka qaranka ciyaaraha ka socda, dee dhiishkii iyo allahuma salli calaa Maxamed satellite-kii, kan kalena dee wuxuu u baahan yahay receiveradii iyo waxyaabihii kale ee runtii dhaqaalaha iyo lacagtu ku baxayey, halka qaar bilaha qaar runtii dee la charge gareeyo oo lacaga runtii laga qaado. Annagoo adeegaas iyo baahidaa runtii ka jawaabaynaa, cashuurta dowladdana dadka inaannu ku soo celinno dee runtii garooshiisan, waxaanu garanay in channelkaa cusub baahidaa weyne runtii loo qabo runtii iyadana inaanu soo kordhinno. Marka guud taani waa tallaabadii u horreysay. Waxaa ku xigi doonta in guud ahaan gobollada channelo cusub oo sports runtii iyagana la gaarsiin doono, ciyaaraha dabadda iyo kuwa gudahaba, sida aa u daawataan channelada beIN Sports ciyaaraha ka socda in ay ka socon doonaan channelkan cusub ee telefishinka qaranka ayaan dadweynaha runtii reer Somaliland iyo caasimadda reer Hargeysaba aanu ugu bushaaraynaynaa. Waxaa kale oo halkan inala fadhiya wasaaraddii dee dhallinyarta iyo ciyaaraha oo shaqada iyo qaranka mas-uuliyadda runtii uga mas-uulka ah. Iyadana runtii dee waxaan u samaynay weel runtii ama tool ay isticmaali doonaan oo telefishinka qaranka dee channelka sportska cidda ugu badan iyo runtii offerka ugu badan oo bixinta cidda isticmaali doontaa waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, hadday noqoto liigagii championkii imika gobollada Somaliland oo soo dhow dee iyo horyaaladii dhan kooxaha Somaliland oo iyaguna runtii la qaban doono. Marka waxaan is leenahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo bahaweynta sportska oo dhanba maanta chance bay u tahay runtii ama offer bay u tahay in aynu channelkaa runtii cusub aanu furno. Waa aragteen ciyaartooyada caanka ah ee adduunka caanka ka ah ee magacyadoona aynu kala ay wada naqaano, waxa caanka ka dhigay amaba ina baray amaba halkaas soo gaadhsiiyey, inagoon isku dalna ahayn, isku qaaradna ahayn, isku qoomiyadna runtii aan ahayn, waa media amaba waa TV-yada muuqaalbaahiyaha runtii. Oo maanta inanka Hargeysa joogaa waa laga yaabaa nin kasta oo ciyaartooya oo caana runtii oo adduunka dee ka ciyaara inuu yaqaano magaciisa, u abtiriyo gobolku ka soo jeedo, deegaanku ka soo jeedo, inta kooxoodu runtii uu soo maray. Imkaaniyaadkaas iyo magacaas waxaa celebrate-ka intaa ka dhigay waa telefishinada runtii aynu ka daawanayno, aynu runtii kala soconayno. Insha Allahu waxaanu telefishinka qaranku wuxuu ugu bishaaraynayaa dhalinyarta reer Somaliland ee qaybta bahda sportiska in ay ka soo bixi doonaan dad noocaas oo kale, ciyaartooyo caana oo ragga hore ee halkaa fadhiya dee Shiina iyo Cali Fagaasiya ka mid yihiin. Haddaanay haysan jirin telefishinno laga soo daayo iyo ilaacado laga sheego iyo social media sheego, kuwa dambe ee maanta ciyaaraya iyaguna halkan fadhiyaa way ka jaanis badan yihiin, waanay ka dee runtii wakti fiican yihiin. Insha Allahu waxay wasaaradda warfaafintu ay soo saari doontaa ciyaartooyo caana oo la yaqaano oo aanu gaadhsiino runtii in isaguna uu xirfaddii la yimaado, annaguna dadweynihii adduunkii kale aanu barno, oo aad arki doontaan qof intaa telefishinka laga daawado runtii laga iibsado waddanno kale iyo dowlado kale runtii ay iibsadaan. Insha Allahu visionka iyo halka aanu ciyaartooyada reer Somalilandba aan u hiigsanaynaa waa halkaas. Idinkuna xirfaddii aad la timaadaan, annaguna imkaaniyaadkii meesha dheer ku tuurayey runtii aanu idin fudayno. Jaaniskaasaanu dee runtii aanu haynaa. Ninka Ilaahay kasokow dadaalka laga yimaado dee waxay si kale haddaan u dhigo arrintani oo waxyaabaha bulshada amaba mujtamacu ama dowladuhu adeegyada ama social returnka bulshadu dowladdu inay wax ku celiso, cashuurta ay ka qaadaysa inay dadka wax kaga celiso. Runtii in badan baa telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta la yidhaahdaa budget badan baa ku baxa, dhaqaalo badan baa ku baxa, wax badan mujtamaca iyo bulshada kama soo celiyaan. Waxaanu leenahay way isdaba socdaan, kanaa kow ku ah waxaanu bulshada runtii aanu ku soo celin doonno adeegyada warfidiyeen aanu qabanaano hore aan nooga hayseen, qaar badan oo kale oo xagga wacyigelintaana insha Allahu waanu soo wadnaa. Markaa in dee gacmaha la isqabsado oo platformka aanu samayno oo dadaalka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay waddo oo runtii ay dhalinyarta ku dhiiri gelinayso, ay wasaaradda dee tartanada ay qabanayso, annaguna qaybtayada muuqaalka runtii muuqaal aragga inaanu qaadanno runtii jaaniskaasaanu bixinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa mas'uuliyiinta ee wasaaradda oo runtii maanta maqan oo halkan inu nagala soo qayb gala ahayd, Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimadii howlo shaqo runtii u maqan, ee wasiir ku-xigeenkii baa runtii jooga oo matali doona. Markaa dadaalka iyo channelkaas inuu guulaystana runtii qayb weyn buu runtii ku lahaa, isagana halkalaan uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.